Ishirqoolay oo kufsi wadareedka igu fuliyey oo noloshaydii baabi'iyey. Ma rabo inaan kasii hadlo, please.
Okay, isugu marka asaan raadinaya halba sugiya aan wacnay. Maxay
Daaro, arrin baan rabaa hadda ii soo dhacday. Show ka dhacaya Toronto, show ka dhacaya Toronto 13 of July wuu ka casuman yahay waa Suldaan Sayraar halkaas show ka qabanaya.
Waxayla sugiya, waxayla sugiya, sii sheekaysta.
Daahir Diiniyo walaalo, hadda ka horba wuxuu ka casuumnaa 18-kii May xafladii ahayd ee lasoo dhaafay oo uu la heesay Nasteexo Indho. Arrinkaana dumar badan oo Soomaaliyeed oon anigu kamid ahay waa ka kacnay. Ninkaa waa ka joojinay programka, kanna waa ka joojin karnaa. Meeshuu istaagaba waa laga joojin karaa, waayo dembigii uu galay waa inuu joogaa.
Hadda July
Dadka reer Canada laga rabaa barnaamijkaas inay u kacaan, hadduu Ilaah yiraahdo, oleeyaan.
July ii kaadi.
Meel kastoo xaflad jirtana ayaga ay ka hadlaan.
Dhishiko, ii kaadi. Dhishiko, ii kaadi. July 13 show ka dhacaya July 13 show up ka dhacaya Canada buu ku casuman yahay magaalada Toronto.
Dhallinyaradeedana waa soo
Afar qof oo hadda aan naqaano oo caana baa soo wacay, arrintaa ii sheegay. Marka gabadhu arrintaa ma ka warqabtaa iyadu?
Aniga wax walba waan ka warqabaa, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay aniga waa lay ignore gareeyey, waxaa daaqadaha layga xirtay. Naag xun oo weyn oo intaas da'deeda tahay oo kufsi ka hadlaysa maxay sheegaysaa? Dhaqankii foosha xumaa ee shalay iyo af xiray ee qeyrkay iga reebay ayaa anigoo cimrigan la eg oo waaye araga oo adduunyo soo maray ayaa laygula dhaqmay. Albaab kastana waa layga soo xirtay. Ha dhihin xildhibaan, ha dhihin wasaarad oo haween, ha dhihin madaxweyne, ha dhihin meel aanan lugtayda dhigin oo aanan maaragta ku dadaalin ma jirto. Albaab kastana qufulaa layga saaray, afkana waa la i qabtay.
Waxaan ku weydiinayaa Safiya, ma haysataa baasaboorka weyn oo citizenka Ingiriiska?
Alxamdulilah abaayo, waan heystaa, alxamdulilah. Meel kastana waa mari karaa. Aniga maanta waxaasoo dhan aniga waxa iiga muhiimsan qof kaligeed waxba ma qaban karo. Aniga naagtan oo CID da Daahir waa inuu naagta
Marka anaa ku caawinayo, don't worry.
Weyn abaaye, in naagta CID da la ii keeno waaye, in duniyo lasoo xiro, la wareesto, waraaqihii buruufka laga qaado, sidaasna safaaradda Canada loogu gudbiyo. Ninkaasna sidaasaa la igugu dacweyn karaa, waa haddii Soomaalinimo ay jirto oo walaaltinimo jirto.
Insha Allah waa la kacaa, maamo.
Daahir Calasow, marka maxkamadda horta meesha maxkamadda tartiib aan muud kala galno.
Haddii kalena aniga waan iska sabray, waan iska sabray, Ilaahay aan ku haray.
Haye,
Maya, waxaa weydiisaa mataqaanaa ninka Dhashikow, reerka gabadhan iyo ninka
Ogaada.
Weydiin raba only Yusuf, may taasaan weydiin rabaa maamo.
reerkiisa arrintan ma og yihiin, ma ka wada hadleen?
Anigu waxaan ku weydiin rabaa su'aal ah, maadaama Soomaali aan nahay, dhaqan leenahay, gabdhaha markii lagu xadgudbo, dadka la dhashay ama ehelkay gabadha ka dhalatay iyo ehelka wiilka xadgudubka suubiye oo ka dhashay way isqabtaanoo waa laga xaajoodaa arrintaas ama wax wada xaajooda dhaca.
Anaa qarsaday. Anigaa qarsaday, anigaa qarsaday aabbahay, adeeraday, eheladayda maana sheegin.
Ma sheegin Dhashiiko aboowe Gabadhaa markii lasoo kufsaday gurigeeda agteeda lasoo agdhigay.
Waa qarsaday.
Gurigeedii tartiib kusoo gashay, familkeedii way ka qarisay, qofna uma sheegin.
Waa dareemay. Markii ay weynaatay markay weynaatay xataa ay sheegtay.
Soomaaliya sidii uga soo baxsatay ee qurbaha kusoo gashay Hadday kusoo dhacday marka 4 sano ka hor ee baraha bulshada soo gashay ay tiri aan nafistid hadda ka sheekay muddayna qarsanaysa buugna way ka qortay.
Buugaan ka qoray buugaan ka qoray waxaan rabay Buugaan ka qoray, buuggeyga uurku taalaa la dhahaa. Buuggeygii xataa waxaa la iga geliyay dacwad, yacni dadkii ila qoraaya xataa dhibaato i gaarsiiyey buuggii. Anigana sidii aan ku kansalay buuggii. Buuggii Hargeysa uu yaalaa, Hiil Price 1000 xabaa daabacan, 1000-kaas xataa waan soo bandhigi waayey, yacni cabsi darteed qalqalaa la igeliyey. Ummad dhan ayaa weerar igu soo qaaday. Qof maanta aniga garabkayga istaago haddaa idin dhaho waan helay, beenaan idin sheegay. Khaasatanna gabdhaha walaalahay ee asxaabta goonida ila ah ee yacni ii diirnaxayo, gooni aan u saaxiibanahay ma ka hadlaayo, laakiin aase bulsho ahaan anigaa lay ataagay, anaana dib laygugu laabtay. Xataa si damiir xunaa layla hadlay, yacni caruuraa leedahay, caruurtaada ma u naxaysid miya? Maalinkii lay dhibaateynaya caruurteeda dhabarkaygay ku tixnaayeen, mana aysan dhalanin, adduunkana ma joogin. Ta kale aniga isma xoogin oo waa la iga xoog badiyey. Dadkii igu goobtay ee sidaa ii galay inay maanta farxaan, ay heesaan, ay meesha doonaan maraan, anigana aan sariirta jiro la saarnaado oo aan intaasoo sano la caburanahay. Hadday idinla saxan tahay, Ilaahay Soomaaliya ma guulayn doono.
Rabbina ma aragtay dab uu kusoo shidi doono.
Maya, ha habaarin, ha habaarin, jooji habaarka, jooji.
Ilaahay wallaahi bilaa Daahiro, qofka dulman habaarkiisa wuu kacaa. Ilaahay madaxweyne xataa waa habaare, wallaahi bilaa inaan been ku sheegin.
Waxaan la yaabanahay gabar Abgaal Cismaana oo reerka Soomaaliya ugu badan, nin mursadaa ay kufsaday oo ilaa hadda iska intaasoo sano ka hor ay
Maya, wuu jiraa maama.
War bal isuga, mid kalena waan idinka dabageynayaa.
suurtagal.
Horta wixii aniga igu murugada badnaa haa nalaga joojiyo.
Tubaraaca iyo qabiilka hanalaga joojiya hadda gabadhaa saaran qalbigeeda hala ilaaliyo, please guys.
Kuwii soysoyay wallahi aniga wixii igu darnaa een arkay waxa weeye markay 91kii imaatay, 92gii Talyaaniga iyadoo socota, markay meel iskaga soo horbaxeen oy psychosis ku dhacay ee dhakhtar waa la geeyey. Calashan waa murugooyinka adduunka, dhakhtar waaniya la geeyey.
I know, I know, I know.
Arrin xanuun la waay.
May aniga dadka soo falanqeeyaa ka mid ah.
Waayo waxaan kaa rabaa maama. Maama, waxaan rabaa nambarka Cabdinaasir haddaa inta kusoo saaro, ma aqoon kartaa?
Nambarka oo Cabdinaasir uu leeyahaa?
Maya, sawirka Cabdinaasir haddaa inta kusoo saaro.
Aniga sawiradooda dhan ma xasuusnaan karo, laakiin ninkan waa xasuusan karaa. Laakiin Cabdinaasirka si khaasahu qalbigayga ugu yaalay oo yacni aan islahaa isaga ayaa aniga ii naxariistay habeenkaas. Wiilashana dhibaato xunay i gaarsiiyeen oo fool xun, laakiin isaga wuxuu ahaa ninkii garabkayga ahaa ayuu ahaa. Hadduu nool yahay aad soo heshidna, wallaahi cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Hana ii sheego kuwa kale meeshay ka yimideen iyo magacyadooda, saan owlaadeyda iyo guurkooda uga ilaashto oon faracooda isaga ilaaliyo. Ilaahay dartiisa iigu sheego. Inkastoo dadka la sheegaya dad khatara ay ku jiraan oo magacooda inta lagu sheegi karin dadkii ka mid ahaa, laakiin waxaan u dhaara karaa inaad soo heli karto Daahir Calisow. Ilaahay dartiisaanu kaaga codsaday. Haddaa aniga aad
Maxkamadda kiiskan hadday imaatay oo Daahiraad u keentay, dhown wari ka seexo. Kiiskaas waxa waaye wuu kuusoo dhammeynaa Daahir insha Allah. Haddana sawiruu ku tusayaa, bal sawirkaasi isku day markuu ku tuso Daahir ee wejigiisa inaad aqoonsatid xoogaa. Ninkaa tiri wuu ii naxariistay.
Ma u malaynayo. Ma u malaynayo, laakiin Allahu aclam, ma u malaynayo, laakiin waa laga yaabaa inay maskaxdeyda dib u qorto, laakiin ma u malaynayo. Un dad macawisyo wato oo dhaadheer oo aniga iga dheer oo yacni horor ah oo horror movie ah. Waa fahmi kartiin gabar shan qof isugu tagtay sida loola dhaqmaayo foolxumada ah. Laakiin
Bas okay, ikaada marka sawiraan kusu doonaya dhimale, ikaada hal mar. Telefonka waxaan wacay Cabdullaahi Goof.
Miyuuba hadli karaa? Uu kuu jawaabi karaa?
Waay, waxaa iga qabatay gabar.
Haa, naagtiisa Ayaan Cumaraa la dhahaa, gabar Majeerteenuu qabaa. Way ila soo xiriirtay, sababtay ii soo raadisay waa fahmi waaye, malaha waxay islahayd.
Waxaan ku jiraa live, markaan live ka baxo ayaan kula soo hadlayaa boss. Fiiri, gabar iga qabatay waxay tiri waa idin dhegeysanaya ay tiri. Maybe.
Gabadha uu qaba hadday kaa qabatay, Ayaan Cumaraa la dhahaa, way ila soo xiriirtay. Aniga Facebook active aan haystaa, meelaha kale ma galo. Facebookgaasaan qoraaladeyda iyo dareemahayga ku qoraa iyo wixii markaas qalbigayga qoraayo oo aan rabo inaan bulshada la wadaago. Way ila soo xiriirtay, taleefonay iga soo wacday, sababay ii soo wacdaan fahmi waaye, maadaama gabadhii kiiskeyga haysay ee Canada joogtay tii alla u timid, Sucaadaa la dhahaa gabadhaas, socialkay u shaqayn jirtay, cancer stage 3 yahaayay waqtiga ay ka xumaatay ay rabtay inay arrinkayga gasho, waana dhimata, Allah u naxariisto. Gabadhaasa waxay iiga sheekaysay inuu waxaas Ogaadeena qabay oo uu maaragtay kala tageen, ay maxkamad ku kala tageen Cabdulaahi Goof, kadibna gabadhan yar ee Majeerteena uu guursaday, ay hadda wada joogaan ay ii sheegtay. Canadana waxay weliba rabay adareeskiisa ku yidhaa baayo ii soo raadi, maadaama aan imaan rabo Canada, booliiska Canadana inaan la kulmo aan rabo. Markaas ayay waxay igu tiri maaragtay arrinkiidoo ku jirtaa tii alla u timiday Daahir, gabadhaas Sucaad Aymadaa la dhihi.
Waaya. Waaya, sawirka waxaan keenayaa ninka Cabdinaasir ma dhibaan waaye ninka hadduu yahay, waxay liigu yidhi ninkaas nin ma dhibaana waaye.
Wiilka Madhibaanka waa ku jiraaha laygu yiri, Sweden oo degan yahaa laygu yiri. Laakiin aniga ma caddayn karo oo Ilaaha ila og inuu isaga iscaddeeyo ma sheegin. Dadna waxay dhahayeen mausan guursan, dhibaataa ku dhacday ilaa cimrigaanuu soo gaaray duniyada iyo shirqooshe 11 inay guursatay, ilmo Ilaahay ma siinin oo dhibana waayo. Maanta waxay joogtaa Muqdisho.
Marka ayaga dhan ayaa jahwareer iyo maaragtay nolol xumo Ilaahay ku riday. Maantana anigii ay i dhibaateeyeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, albaabkii mugdiga ahaa Ilaahay wuu iga bixiyey. Laakiin Daahirow, walaalow macaanow, dhibanaan u ahaa intaasoo sano dadkan. Cabdinaasirkaa sheegaysa hadduu yahay, dadaa isoo wacay, waxay dhaheen Cabdinaasir Sweden oo joogaa, sawirkiisana waa laysoo diray. Haddaa i tustid waa isaga waa ku dhihi karaa, laakiin inuu yahay in kale Allahu aclam. Xataa waxaa laygu yiri Saynab wiil la dhashaa ku jiraa, xataa laygu yiri Saynabta uu Farmaajo qabo, Cabdinaasirna Farmaajo
Cabdinaasir maxaa loogu daraa marka?
Ma aqaano. Cabdinaasir iyo madaxweyne Farmaajona saaxiibay ahaa jireen.
Dadka kuu soo diray sawirkiisa ku dhaheen Sweden uu joogaa, magaciisana weydii wax loogu daray.
Anaa ku tusana, wax dhiba male.
Laakiin aniga ma caddayn karo, waa kula hadlay Daahiro ninka Aniga
Maya. Ninkaas waaye nin ma dhibaana weeye, ma fahamti?
Ha.
Ninka kiiska habeenkaas ku jira kaaga ah ninkaas oo ah. Inuu
Ma la hubaa Cabdinaasirka inuu isaga yahay?
Haa, marka waa kula haashiinaya, isug marka.
Hadduu isaga yahay aniga cafi masaamaxuu iga yahay, waaba hadduu yahay.
Asagaa noo sheegaya.
Okay, ii kaadi, aniga hal su-aal baan qabaa.
Waa nin weyn oo oday weyn.
Daahirow, anigu hal su-aal baan qabaa. Niyoo dalka corner to corner dowlad baa ka jirtay. Gabadhan arrintii ku dhacday dowladdii lama aysan wadaagin.
Gabadhan way qarsatay calaa xaal hadalka.
Familkeedana lama aysan wadaagin. Marka dee see loo rumaysan karaa marka?
Maya, adigo Cabdinaasir arrintan ka warramaya duu leedaadu nin fiican weeye Cabdinaasirkaasu, inta aan ka naqaano nin madhibaana weeye. Marka mar dhowaan informationkii oo dhammaystiran ku siinaya, saasaa noogu jiraysaa qolka noo saaran. Isagaa dhaarar, isagaa la dhaarinaya, shacabka horta lagu dhaarinaya, ma fahamti? Xitaa isaga xitaa u fiicanta, ma ogtahay inuu uu ilaahay cafi oo cafis uu ka dalbado, maadaama uu qayb ka ahay habeenkii, inkastoo soo badbaadiyey, haddana isagay u fiicantahay, ma ogtahay? Ceebta waa laba maalin afmaroojis. Hadduu qofku dembi galo, inaa Ilaah u toobad keeno oo qofkana cafis weydo, hadduu nool yahay jaanis waaye, mogta dee nooshahay, uu yidhaahdo: "Niyow, ani arrintaa habeenkaas lugtaasaan ku lahaa, jirkaaga ma taaban, Ilaah baa igu og, dhibkaas iga cafi," hadduu yidhaahdo qofku, ma ogtahay, wax dhibay leeda male, mogta. Maanta waxaan u hayargalaynaa looyada Yurubiyaanka ay maxkamadda, kuwa Americana dee warqad inaan u samayno waa registration laga soo diiwaan geliyey wey.
Wax badan
Markaas kadib ay wax u hirgelaysaa, laakiin inta okay wey, dadka waa la caawinayaa, shakiyuu kaa gelin. Haddii aad rabto inay xadgudub samayso ood Yurub ku nooshahay, kiiskaagu iyo baaristaada waa socone.
Haddee intee gabar duubaana gabadha soo qarxiyaan, Yurubna joogaana?
Kiiskaasi.
Daahir, Daahir, Duniyo ma ii heli kartaa Duniyo?
Maxaa dhici kara?
Duniyuhu?
Duniyo, gabadhii Cabdulaahi Goof saaxiibka la ahayd ee habeenkaas ii shirqoosh.
Duniyaha nambarka daisoo wacay ahaa.
Nambarkeeda ma hayo, laakiin inay Afgooye degan tahay, inay maaragtay youthka iyo women and youth and children u shaqayso, ooy wasiiradii hore waqtigay joogtay ay joogtay, oo ay nin ceerana qabaa la ii sheegay hadda.
Dhegeysto.
Markaan Muqdisho tegay.
Waa la soo helaa, anaa soo helaayey. Ninkaan Cabdinaasir ee Madhibaan weligii ma guursan.
Waan maqlay inuu isaga yahay, laakiin Allahu aclam, aniga ma sheegi karo inuu isaga is-sheega maahina. Aniga 16 sanaan jiray, maantana cimrigaanaan jiraa. Dhibaatadii ay maalinkaasi gaarsiiyeenan la jiranahay ilaa iyo hadda. Xaqayga inaan sheegana, Daahirow, xaqaan u leeyahay, laakiin Soomaali waxay rabtaa in afka la qabto bini'aadanka oo aad nolosha ka dhimato, oo markaad dhimatona qof fiicanay ahayd lagu yiraaho. Waa intaas. Laakiin taleefon ma kula hadashay isaga? Aniga waay ma ku dhahay?
Saafiyey, meesha aad timid maxkamad caadiya ma aha. Saafiyey, meelihii hore luuqyada aad ku jiri jirta ma aha. Meeshaan maxkamad caalamiya weeye. Kiiskaaguna bannaanka u imaanaa, ku bishaarayso. War badan uma baahna bahashaan. Kiiskaagu bannaanka u imaanayaa.
Daahir, adiga Fiiri, Cabaas ma taqaanaa?
Markhaatiyaashii.
Cabaas Baarqab oo kula degan
Safiyaa la dhahaa, Daahiro.
Ah, Safiyo waxaa weeye Cabaas Baarqab waa aqaanaa.
Cabaasaan kuu soo diray, Holland kaaga soo diray. 4 sano intaanan la hadlinaan kusoo raadiyey.
Noloshayda maalinkan kusoo raadiyey ma ahayn today, laakiin intaas inaad kas ii dhegaysanaysay, inaad yacni iska kay riixaysay, ma fahmi karo. Allahu aclam, adigay kugu xiran tahay inaa ii jawaabto.
Maba seexda habeenka.
Safiyo mise Saafi?
Saafi, waa ku maqlaa. Zahra Saafi, waa ku maqlaa.
Waa sax waay. Cabdinaasir weeye, nin Madhibaana weeye. Wuxuu degan yahay dalka Sweden. Weligii ma guursan, nin odaya weeye. Maalmo magaalada degan yahay, maalmo degan yahay. 10 iyo dhowr sano wuxuu u guuray Maraykanka, uu soo deganay Maraykan buu ka soo laabtay, ma fahamte?
Haa.
Anigaa ku hor keenayo, isagaana nooga sheekaynaya say wax u dhaceen haduu la yiraahdo. Marka halkaas ii saaraw. Magaciisa saddexan, adareeskiisa, waxoo dhan haddaan kuu sheegaya, inta kaa sheegaya.
Haye.